Mudanayaasha Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa xildhibaanadii ka soo xaadiray fadhigaasi waxay ansixiyeen xeerka kala xadaynta xukuumadda iyo hay-adaha qaranka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanada Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo xeerkan doodada ka yeeshay, waxaanay ka warrameen xeerkan nidaamka kala xadaynta xukuumadda iyo hay-adaha qaranka.
Xeerkani xeer lambar 71 weeye 2025, waa kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madax bannaan. Sida aynu la socono, mudanayaal, markaad eegto qodobka 37aad iyo qodobka 80aad ee dastuurka qaranka oo sheegaya qaab dhismeedka qaranka, farqadda labaad oo tilmaamaysa inuu saddex waaxood qaranku leeyahay: waaxda xeerdejinta iyo waaxda fulinta iyo waaxda garsoorka, oo mid waliba shaqooyin gaar ah ay leedahay. Sidaa darteed, kuwaasoo ku dhisan qodobada 38, 81, 97 ee dastuurka. Sidaa darteed, xeerkani waxaa loogu talagalay qaabdhismeedka hay-adaha xukuumadda dhexe iyo wada shaqayntooda, taas oo baahi weyn loo qabo kala xadaynta shaqooyinka hay-adaha xukuumadda. Sidaynu la socono, mudanayaal, waxayna soo maray wakhtigii hore in xeerkan xukuumad waliba markay timaado nidaam ay ugu tala gashay madaxweynuhu inuu ku shaqeeyo, isagoo cuskanaya qodobka 90aad oo leh madaxweynuhu waa madaxa qaranka iyo dowladda, waana asnaanta midnimada muwaadiniin kasta. Muwaadiniinta ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu u xil saaran yahay daryeelka haybadda dalka, ilaalinta nabadgelyada, horumarka bulshada iyo habsami u socodsiinta maamulka dowladda. Sidaa darteed, xeerkani wuxuu isagoo qodobkaa 90aad ee awoodda madaxweynaha ku cuskanaya wuxuu soo saaray inuu hay-adihii iyo wasaaradihii uu magacaabay wasaarad walba shaqo u diro. Wasaarado la kala qaaday iyo wasaarado hay-ado markii hore ku shaqaynaya wasaarado laga dhigay uu weeye. Marka laba qodob unbuu xeerkani xambaarsanya. Waa xeer maamul hortoo kala xadaynaya raggii uu dirtay, qolo waliba shaqaday qabanayso. Innagana waxay noo fududaynaysaa inaynu wasaarad walba iyo hay-ad kastoo madaxweynuhu diray wixii loo diray inaynu kula xisaabtanno, isagana taasay u fududaynaysaa.
15kii waa xeerka la aasaasay markiisii hore 2015kii, waxaana lagu aasaasay kala xadaynta maamulka hay-adaha dowladda. Berigii Siilaanyo madaxweynaha ahaa buu ina soo maray, waxaana lagu aasaasay digreeto madaxweyne. Xeer hore u jiray buu ahaa. 2015kii baynu mar ansixinnay. Iminkana waxaa muuqataa in laba wasaaradood, wasaaraddii daakhiliga laba loo kala saaray. Taasina waxay ku taallaa xeerkana ku caddayoo wasaaraddii arrimaha gudahana waxaa lagu reebay heer gobol, wasaaraddii dowladaha hoose la sameeyeyna waxaa lagu reebay heer degmo. Marka heer degmo macnaheed waxa weeye dowladaha hoose, wasaaradaha dowladaha hoose ay noqotay. Wasaaraddii arrimaha gudaha iyo amnigana heer gobol bay noqotay, oo barasaabada iyo wixii gobollada ah iyo wixii amniga ayay shaqadoodii noqotay. Horta markaa saasaa labadii wasaaradood degmo iyo heer gobol looga kala dhigay. Inaynu faahno nuxurkaa muhiima.
Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa xildhibaanadii fadhigaasi ka soo xaadiray cod geliyey, iyagoo si rasmiyana u ansixiyey xeerka kala xadaynta xukuumadda iyo hay-adaha qaranka.
Inta ogol inaynu sidaa yeelno gacanta taaga. Inta diidan, inta diidan, inta yaa ka aamusay? Waxaynu ku fadhinaa 56, 46 waa ogolaatay, lixna waa diiday, saddexna waa aamusay. Waayay, anna ma codaynin. Saasuu ku ansax yahay. Wabilaahi towfiiq.